Hrithik Roshan oo ciyaal ah ayuu la jilay ninkan lagu magacaabo Rajinikanth. Filinka waxaa la yidhahdaa Jaggu Dada Miya Bhagwan Dada Miya, ma ogi. Filinkaasuu la jilay. Wuxuu yidhi ninkaasaan u baahannahay, codsiyaa lagu keenay. Hrithik Roshan asagoo macnaha filaynin ayaa la yidhi waxaa ku soo codsaday Rajinikanth. Runtii horta Hrithik wuxuu ku jiraa dadka xishmeeyo oo zaaid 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 xishmad. Haddii la yidhahdo Hrithik Roshan aad u xishmeeyaa dadka ka waaweyn, dadka filmaadka ugu horeeyeen, dumar iyo rag waxay yihiin wuu xishmeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan. Faniskeyga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado sugan dhammaantayda Ilaahay hana wada si. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah si. Inta dhibanna Ilaahow dhibaatada ka dulqaadoo dheef ugu bedel. Inta dhimatana Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey. Adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinaan. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official channelkiina idinkiiga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Actarka caanka ah ayaan rabaa inaan dul istaago arrinta uu soo dhigay social media. Actarkaasina qof kale ma ahan, runtii waa Hrithik Roshan. Hrithik Roshan maalin dhexdaas wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka ah erayo gaagaaban. Ereyaalkaasi wuxuu ugu soo hormariyey "Dil mera tuut gaya hai", qalbigayga wuu uu burburay. Dadkii dhan waa isku kaceen. Faaniskiisa waxay dhaheen maxaa dhacay, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi waxaan ka niyad jabsannahay oo qalbigayga la burburay Bollywoodka dhibaatada ka taagan iyo sida dadka loo Liido. Runtii horta waa actor weyn Hrithik Roshan, laakiin wuxuu ka hadlay wax sax ah. Wuxuu yidhi War 2 markaan sameynaya niyadda way ii dhisneed, waxaan islahaa waa filimka ugu dambeeyey ugu macaan aa sanadkan ku qaadi doontiin. Laakiin bilowgaba Indiya waxaa la yidhi macnaha looma baahna waxyaabahaas, saan waaye kida waaye qababac, ayagoo soodka ku xumaynayo. Filimkii sidii ku aamusay beryo oo keliya. Maalintaas kadib uu yidhi Bollywoodka dhan waa aan ka niyad jabay. Aabeega wuxuu igu qasbay Krrish 4 inaan sameeyo. Krrish 4-kii ma dhaqaaqoy, intana uma dhaqaaqoy, intana uma dhaqaaqoy. Hrithik Roshan asagaa director ka ahaa lagu yiri, asagaa wax walba ka ah, meel uu u dhaqaaqoy filinkii male ilaa dadka ay kasoo qeyliya ay dhahaan aawey. Dadka qaar waxay leeyihin Karan Johar lugta saarooy oo shirkadiisa ayaa sameynaysay. Dadka qaarna waxay leeyihin waa been, kharashaa loo la'yahay filinka. Haddaa fiirisidna macnaha Karan Johar lugta saaroy been waaye, waa sax, been waaye. Filinka kharashaa loo la'yahay. Sidaan hadda filinka waxaa gashay 500 oo karoor. 500 oo karoor lacag yar maahan. Weli filinkii qabya waaye. Hrithik Roshan biniya uu niyad jabay, xataa wuxuu waayey qof filin ii samay dhahaa, doontiniyo damac ka lahaa, asigiina saasoo ku aamusay. Laakiin waxa niyadda u dhisay maanta waa ninka lagu magacaabo Rajinikanth Jestole. Rajinikanth markii uu calaacalkaas arkay wuxuu yidhi hal nin ayaan rabaa filinka labaad inuu ila sameeyo. Waa kuma? Waa Hrithik Roshan. In cameo wanaagsan oo micno leh laga siiyo Jailer 2.
Hrithik Roshan iyo Jestolem isku aragtay adi filim waa isla keenay, ma aragtay? Haddaba anaa kuu sheegaa, Hrithik Roshan oo weyn ma ahan. Hrithik Roshan oo ciyaal ah ayuu la jilay ninkan lagu magacaabo Rajinikanth. Filimka waxaa la yidhahdaa Jaggu Dada miya, Bhagwan Dada miya, ma ogi. Filimkaasuu la jilay. Wuxuu yidhi ninkaasaan u baahanahay, codsiyaa lagu keenay. Hrithik Roshan asagoo macnaha filaynin ayaa la yidhi waxaa ku soo codsaday Rajinikanth. Runtii horta Hrithik wuxuu ku jiraa dadka xishmeeyo oo zaaid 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 xishmad. Haddii la yidhahdo Hrithik Roshan aad u xishmeeyaa dadka ka waaweyn, dadka filmaadka ugu horeeyeen, dumar iyo rag waxay yihiin wuu xishmeeyaa. Waxaa la yidhi ninkaasaa ku soo codsaday, maalinta Khamiistana kulan ayaa leedihiin. Maalintii Khamiistay kulmeen, way wada hadleen. Wuxuu yidhi hal cameo iska dhaafay, 10 cameo haddaa iga codsatid diyaar ayaanu ahay in aan kuu sameeyo. Rajinikanth marka Jailer 2 asagaa actorka ah. Waxaa la yidhi qorshaha directorka kuma jirin ninkan lagu magacaabo Hrithik Roshan. Wuxuu yidhi ninkaas nasiibkiisa aaduu u wanaagsan yahay. Dadku waxay leeyihin, uu yidhi, nasiibkiisa aaduu u xun yahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay filin uu ku jiro in uusan flop noqonaynin sanadahan dambe. Maxaa ku aragtayaa la yidhi? Dhallinyaronimadeyda aan soo xasuustaa, huu yidhi, dhallinyaronimadeyda aan soo xasuustaa. Waa run, Bhagwan Dada wuu yaraa ninkan Hrithik Roshan. Film sidaas u weynna looma malaynaynin inuu noqonayo superhit uu noqday. Wuxuu yidhi cunugaas nasiibkiisaan ku gaarnay, sababtoo ah saddex ciyaalaa la keenay. Saddexda ciyaal la keenay halka cunug ugu fiicnaa Hrithik Roshan uu ahaa, oo aabihiisa adeerkiisa muusigiista ka ahaayeen. Okay, marka Hrithik Roshan markuu ka soo laabtay Rajinikanth, ilan dhegaa u taagan soomaa wariyayaasha, waa laga hordhacay, waa la tagay. Ayuu waxaa la yidhi mudane, maadaama Rajinikanth uu ku wacay, super star u yahay, maxaad meel lasoo dhigtay? Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay Jailer 2 in aan ka noqonayo qof special appearance ama cameo ku qaadanayo filimkaas. Okay, marka gabaraa tiri mudane Hrithik, filimaadkaaga maxaad u gaabisay? Runtuu ka hadlay. Wuxuu yidhi aniga isma gaabinin, waa lii gaabiyey. Yidhi waa lii hee gaabiyey, been idinma sheegaa. Uu yidhi aniga waxaan aaminsanahay haddii aan dhaqaalaha u baahanahay hadda aan helo in filimkeyga Krrish aan aniga meel sare marsiinayo, laakiin filimkaasi qarash ayuu u xiran yahay. Mar haddii aad aragto filin laga samaynayo aalado xayawaan ku jiro, jaaduwa ku jiro, soo maahan hal jaaduu xataa maahan lagu yiri, wax badanaa la samaynaya, kharashaa gelayo, effectigiisa caadi ma ahan. Waxaa lagu yiri Hrithik Roshan ereygaas uu ku hadlay xataa aabbihiisa uu ka xumaaday. Aabba, maxaa ugu xumaanaysaa? Uu yiri filinkan dad baa sugayo, qarashaan u wayni inaan dhaho ceeb miya? Waa ninka keliya runta ka sheega. Arrintu sida Hrithik Roshan uu u hadlay ayaa sax ah, laakiin hadda waxaa la rajaynaa ninka lagu magacaabo Salman Khan in uu qarashkaas bixin doono lagu dhammaystirayo filimkaas. Laakiin ma laga aqbalaa, ma laga guddoomaa qarashkaas, mise waa lagu celinaa? Dadka qaar waxaa jiro hadday dhimanayaan xataa dhareerka waa ceshanayaan, saaxib, sida Amitabh Bachchan. Markay Rahul Gandhi Amitabh uu khasaaray, wiilkiisa uu yiri lacag sii intuu doono Amitabh, deenna kuma ahan. Amitabh wuu diiday, wuxuu yiri may, uma baahni lacag, aniga ayaa iskabayo. Isla weyni darteeda lacagow diiday, bengiyadou deen ka qaatay, haddana cub kalow sii galay.
Marka waxaa la leeyahay Rakesh Roshan ma ogolaana Salman Khan lacagtaas in uu bixiyo, walow Salman Khan uusan cayimin lacagta cadadeeda uu dhiibayo, laakiin uu yiri filinkaasi taageera number one aan u ahay, anigaana bixinayo. Waayahay, ma lagaa yeelaa marka Abu Salmaan? Abu Salmaan, Preity Zinta dhinacay ka hadashay, ayadana waxay tiri filinka aan ku haminayni in uu si habsami u soconayo, uu u dhammaanayo, mar hadduu hakad ku imaaday niyad jab weyn ayaa jiro. Shiidka horta anaga keliya ma aha, anaga keliya mana taabanin. Sanadkan waxaaba lagu yiri adduunka dhanaaba shiid noqday, adduunka dhan hee aa shiid noqday. Dadka qaar ma aaminsana, waxay leeyihin Macalin JK beenuu sheegoyaa. Gal ee fiiri YouTube-ka Hrithik Roshan in uu cabaadayo. Kow, actaro badan ayaa cabaadooya hadda, oo actor walba xataa bangiyada deen in uu ka qaato uu wuxuu furoyaa meel show ah oo waraysi lagu qaadayo, nooc walba ha ahaado waraysiga. Gabdhihii ha dhihin, raggii ha dhihin, heerkaasaa la taagan yahay, sababtoo ah dakhliga filimka aaduu u yaraaday, lacagta samayskiyaa badatay. Waatuu hadda Shaaruqan dhahay filin haddii la samaynayo waa in la sameeyaa filimaan raqiis ah si aan u soo kabano, laakiin yaa kaa yeelayo? Isla markii Shaaruqan yiri filimaan raqiis ha la sameeyo, aktarada wax ha dhimaan lacagta ay qaadanayaan, jilayaasha ha dhimaan, shirkadooyinkan waxaan ka codsanaynaa ay dhaheen sheeko soconaysa inay keenaan. Hadda runtii filinkan Dhurandhar la dhahayo wax weyn uu haleeyey, dad waa shidmi waa ogadmi, dadna waxbuu ka hadleeyey. Dad walba waxay leeyihiin sida filinka Dhurandhar camal ma yahay, sida filinka Dhurandhar 2 oo kale ma loo sameeyey? Caadi ma aha. Marka waxaan leeyahay shiidka adduunka dhan iska jiraa, qof ha la yaabin. Hrithik Roshan hadda haddii uu Salman Khan lacagtaas si wanaagsan uu ugu qaato filinkiisa, wuu uu dhammayn karaa, laakiin hadduu diido isagay u taallaa.